Aayadaha Qur-aanka aad ii joojisa waxaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Waa aayadaha Qur-aanka aad ii joojisa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsado. Aayaddaas waxay ku jirtaa Suurat Tawba. Waa yaabay, waxaa laga sheekeeyey saddexda asxaabi oo qaswadii Tabuuk dib uga dhacday, aan raacin oo toobadooda dib loo dhigay. Waan kor istaagay lacalla lahum Ilaahay. Waxaa ka horaysa laqad taaba allaahu cala alnabiy waalmuhaajiriin waalansaar baa ka horaysa. Ya Nabi Maxamed baa Ilahi wuxuu leeyahay laqad taaba allaahu cala alnabiy. Laga soo sheekeeyey suuradda markaas sir waxbaa kaa khaldan. Markaasaa suuradda waxaa ku jira 17 jeer baa ereyga towba Ilahay ku isticmaalaya ee suuraddaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. In badan waxaan eedeynaynaa zamanka. Waxaan idiin sheegayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku saliya, wuxuu ahaa calaamatu saaca. Soo bixistiisii la soo bixiyey ayaa waxay ahayd min calaamati saaca. Maxaa xala marka? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. See qofku marka Ilaahay ugana sheegi karaa, ahla run la noolaan karaa, naftiisa run ugu sheegi karaa, Ilaahay run ugu sheegi karaa, diintiisa run uga sheegi karaa, ammaanada ku xafidi karaa? Maanta waxaan ognahay shiikhu ammaanadu aad uga sheekeeyey, silaturaximkuu ka sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey umuuro cadiima ayuu ka sheekeeyey oo maanta khatar ku jirta. Warka waxaan ku soo xidhayaa, Ilaahay qofkii run u sheega Ilaahay run waa aqbalaa. Qofkii Ilaahay run u sheega, haddaan niyeysanno inaan toobad keenno, Ilaahay ku xidhmanno, Ilaahay ka cabsanno, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofkii Ilaahay cazima uu ku run ah ku yidhaahda inama alacmaalu biniyaat, alla Ilaahay Qur-aanka inaan bartaan rabaa, inaan diinta qabsadaan rabaa, oy run ka tahay, waa run. Hadda run afka waa laga odhan karaa, laakiin wamaa tawfiiqi ila billaah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Nebi baa odhanaya qofkii Ilaahay tala saarta barya. Waa tii sheekh hadda noo sheegayey xadiidka Umu Salama ay warinayso, Anas iyo keyrkiis bay warinayaan, rasuulka afka kama qaadi jirin baryo: allahuma yaa muqallib alquluub habbit qalbi cala. Baryo wakhtiyaasha faadilkaa la fiirsado, baryo. Maanta waxaa lagu badbaadayaa waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, kuwa nagu dadaala oo Ilaahay raba run ay ka tahay wey. Qofku waa odhan karaa wallahi anuu Ilaahay waa rabaa. Waa akbar imtixaan inuu qofku yidhaa Ilaahay waa rabaa, wuxuu doona uu iska suubiyo. Laakiin maxaa la rabaa? Sidqi maca Allah.
Ilaahay in laga run sheego, loo run sheego, naftaada run u sheegtid. Hadda sheikh wuxuu aad uga sheekeeyey Qur-aanka, uga ka sheekeeyey wax la barto ismalihi oo ka sahlan inay jirto umalaymayo. Caawaan gabadha ku lahaa mu'asasada Maknuun oo Riyaad ku taalla ayaa waxay soo cardisay taqriirkeedii. Waxaa ku jirtay hooyo Qur-aanka ku xifdisay 84 sano. Anoo la yaaban baa ayaa dhowt waxaa la ii sheegay ey nin odayoo askarta hore ahaan jiray oo shaqada ka fadhiistay oo dhowr iyo 80 ku bilaabay, 91, 92 Qur-aanka ku xifdiyey baa la ii sheegay. Sababtu waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay runu sheeg. Ilaahay waa diiday, waxaan runaa inuu aqbalo. Ilaahay been waa diiday. Nafteena aan runu sheegno. Qur-aanka ma jecelnahay? Dhakhaatiirtu qofka waxay ku tijaabisaa afka waxaa laga geliyaa xaraarada la fiiriyo calaaqada Qur-aanka la leedahay. Meeqa saacadood baa maalintii adoo garanaya miyir qaba ayaa jawaalka ag joogtaa? Meeqa saacadood baa kitaabka Qur-aanka ah haysataa? Waxaan jeclaan lahaa odayaasha waaweyn inay aada u xisaabtamaan. Carruur baan maalin Riyaad ku canantay, dugsiga Qur-aanka gala, Qur-aanka xafid gala. Nin baa yidhi, waxaan ku weydiiyey aabbo, intaas annagaana tiraada Qur-aanka nagu waanisaa, waan ogahay Qur-aanka xoogaa iska waa jecelaha ma oran karo, laakiin waa taataabtaa. Annaga markaana leedahay Qur-aanka gala taxfiidka, adigu baa nala geshid. Ilaahay baan ku dhaartay, shaqada baan idinka soo qaatay, taxfiidkii baan la fariistay. Markay arkeen anigoo dhex fadhiya nashaad ciyaalka waxaa galay weliga ima soo maray taariikhdayda. Odayaasha waaweyn, dadka waaweyn, haddaad Qur-aanka inay ciyaalku idiin bartaan rabaan ee run idinka tahay, xusuusnow yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Run hadday tahay, adigu Qur-aanka baro, soo fadhiiso. Waa waxa keliya qof kasta uu baran karo. Nimanka gaalada baa Soomaalida markay u tagtay, Soomaalidu waxay tiri waa dad marmarsiyo badan oo khayr badan oo Qur-aanka jecel. Waxay yidhahdeen Soomaalidu waxma baran karno, afkoodna ma baran karno annagu. Hal su'aal baa la weydiiyaa: wax ma cuni kartaa? Haa, wax waa cuni karaa. Haddaa wax cuni kartid, waxna waa baran kartaa. Meel ku qoro, qof kastoo intaa wax cuni kartid Qur-aanka waa baran kartaa. Qofka Qur-aanka barta maxaa la socda? Waata haddaad sheikhu nagu dul akhrinayay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka Ilahay waa sahlay. Qur-aanka maxaa la socda? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Bacd almufasiriin waxay leeyihiin Qur-aanka Ilaahay baa xifdiya, hadal ma laha isagu. Waxaa la xafidayaa dadka Qur-aanka, ahlu Qur-aankana waa la xafidaya. Haddaan rabno in zamanka fitnada maanta inay zaman fitna tahay isna weydiin mayno. Waxaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa aakhiru zamaanku bilowday. Waxaan ku badbaadayno Qur-aankaa ka mida, baryadaa ka mida, sujuuddaa ka mida. Waa ka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min alrabb wa huwa saajid. Qofku goorta uu Ilaahay ugu dhow yahay waa laba jeer. Marna Ilaahay ba adiga kuu dhow, mar kalaan ka hadli doonaa. Tan waa marka qofku asagu Ilaahay ugu dhow yahay, adigu markaa Ilaahay ugu dhowdahay, wa huwa saajid. Rasuulku muxuu nagu tambiihiyey? Fa akhiru ducaa, in Ilaahay wakhtigaas la baryo. Shalay anoo Garowe dhex maraya baa nin bajaaj wadaa joojiyey, markaasuu si fiican ii shushumiyey. Ma garanayo anigu. Wuxuu shiikh waxbuu ii sheegay. Markaas hawsha meeshay tagsii wadba aan waxaad waagi ii sheegtay Ilaahay waa igu guuleeye buu yiri. Hawsha waxaan meesha wax kale ma waa baryo, hawsha meesheeda ka sii wada, baryada aan wada wadna kulligeen. Maanta waa zamanu fitna, hadal ma leh, laakiin waa zamanka Ilaahay baa ka weyn. Zamankaa wax ka sheegaynaa wala ceyb fiina, ceebtu waa annaga. Qof kastoo jawaalka meeqa saac baad maalintii haysataa? Qur-aankana meeqa saac baad haysataa? Jawaabta adigu wax qaado. Maanta laga wada hadli mayo in dariiqa in nala ka saaro la rabo kulligeen muslimiin oo dhan.
Laakiin Ilaahay ma odhan wayamkuruun wayamkuru Allah. Ilaahay baa ka weyn. Wamakaruu wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuulu minhu ljibaal. Buuraha ay qaadi kadho. Marnaba hays odhanin waa lagaa xoog badan yahay. Markaad tidhaahda Allaahu akbar, wax ka weyn ma jirto. Maantay aaya min aayaatillaahi waxaa ah jiritaanka Soomaalida ay sii jirtahay waa wax lagu cibro qaata wey, waa cibra. Buugta gaalada waxaa ku qoran, waad heli ka dhaan, 2000 Afrika oo dhan nasaaray noqonaysaa iyo Indunuusiya kulligeed. Culimmada uga sheekeynaya maalin dhawowto Indunuusiya nin baa jasiira loo diray, waa dhowr intaasoo kun oo jasiiradood. Markii telefoon waqtigii dhawaada iga dami, markaasaa jasiiradii la shaqaysa ninkii lacag buu bixinayaa. Sheekh Naasir Cumar baan ka dhegaystay. Ninkii kulli dadkii kiniisadday wada galeen. Ninkii gaaladii buu la hadlay Roma, wuxuu aniga dadka la ii dar shaqadeeda waa qabtay, kulli waa kiniisadday ku wada jiraan. War warkaas been weeyaa leh. Shaqadan anagu ilaa 1800 baan ka shaqaynaynay, dhowr iyo toddobaatankii bay bilaabeen. Boqolaal qof kama hayno, wixii majuusiyeen ahaa mooye aan nasaara ka dhignay. Wuxuu kaalay, wafdi baa loo soo diray. Wafdigii waaba yaabeenba, dadka kulli kiniisadday wada gelayaan. Waxaan ku siinaynaa jaa'isad, waxaan ka wadaa hadalka inay makrigooda waxba ka jirin. Jaa'is baan ku siinaynaa baa la yidhi. Wuxuu jaa'isadda aniga lay siimiyo, laakiin rag baa shaqada ila qabtay, ragga shaqada ila qabtay ha layla siiyo. Yaa kula qabtay? Dadka hebel iyo hebel, dadkuu soo shiriyey, shaqada la qabtay oo kiniisadda la shaqeeyey oo dadka gaalaysiiyey. Dadkii baa la yidhi maxaad u baahan tihiin? Waxaa dabin badan baan galnay, hanala siiyo tikid aan xajka ku aadno. Imaadan fahmanina. Dadkii uu moodayay inay gaalo yihiin, ilaa waxaan shaqay ka ahayd, baa waxay yidhaahdeen nimankii gaalada, waxay ku yidhaahdeen dembi badan baan galnay, haddaa wax axsaan noo suubinaysaan tikidna siiya aan xaramka ku aadno. Waa tooba weeye, sidqi baa iimaan baa jira. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha. Kuwa gaaloobay xoolahooda waa bixinayaan, waxay ku bixinayaan inay diinta Ilaahay hor istaagaan. Fasayunfiquunaha waxaa loo isticmaal mucaarid baa loo isticmaal. Ilaahay waa bixinayaan, weli siday u bixinayaan. Uma takuunu calayhim xasra uma yuqlabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Wallaahi baan ku dhaartay, wiil baa iga soo wacay ayaamahan, asbuucan hadda dhammaanaya buu iga soo wacay Etoobiya. Wuxuu aabba waxaan la yaaba buu yidhi, anoo maraya meesha leedahay Hawaasa baa nin baa i joojiyey. Marka wuxuu ogaaday buu yidhi inaan Soomaali ahay. Markaas intuu qoslay wuxuu waxaan kaaga sheekaynaya sheekaye. Wuxuu yidhi kaniisad baa na dirtay buu yidhi, waxay noo dirtay meel leedahay Doolq bay noo dirtay buu yidhi. Waxayna yidhahdeen waxaad subinaysaa bangiga lacag ka qaata, annagaa dib ka bixin doona, Doolow dega, dadka gaalaysiiya. Shaqadii baa nala baray, farsamaa nala siiyey, tababar baa nala siiyey, laakiin lacagtu waa dayn. Hadhowta markii mashruucu hagaago baa lacagtiina loo soo dallacayaa. Wuxuu laba sanaan Doolow joogna buu yidhi, bal iska dhaaf qof gaaloobe, waxa noo yimaadnaa waa weyne buu yidhi. Waa Dowlo maxaaro wey Dowlo, anigu shaqada qaranka waa garanaya. Wayamkuruun, laakiin maxaan ku badbaadaynaa? Soomaalida maanta anaga wax aan israado Ilaahay raxmaddiisa waa waasic, laakiin qur-aankaasay jecel yihiin. Qur-aanka aan jecelnahay aan qabsanno, niyada wanaagsanno, Ilaahay u toobad keenno. Maanta fitnadan waxaan uga badbaadi karnaa cibaado. Laakiin xadiidka shiikhu noo sheegayey ka hijratun ilaya, qofkii zaman alfitna Ilaahay qabsadaahay waxaa weeye qof Nebi Maxamed u soo hijrooda weeye calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam ajar 50 bay leeyihiin, 50 ajarkeedu soo ayagaa mise annaga ajar 50 idinka ah. Markuu Ibn Baas xadiidkaas fasirayo waa ooyaya intuu sayn kari waayo. Maanta waxaa lagu badbaadayaa Ilaahay oo la tala sarta, xal kale ma jiro, iyo hiqa fillaahi. Waxaan diinta nalo ka fadnaynayahay wax jira ma aha, waa cankabuut. Laakiin annagaba haziima nagu dhacday. Bal qof baa muslim oo shanta salaad masaajid ku tukan mayo, Waa muslimoo maalintiina Qur'aan akhrinayo. Waa muslimoo adkaaru sabax, adkaaru masaa ma akhrinayo. Waa muslimoo aabbihiisa, hooyadiisa war kama hayo. Waa muslimoo qaraabadiisa war kama hayo. Islaamnimadaas waxaa weeye marka maxaa u diidaysaa gaalo inay marka maxaan ku rahdaa? Markii Sheekh Shacraawi la weydiiyey, war kitaabkiina waxaa ku taalla walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, Ilaahay gaalada gacan u gelin mayo muslimiinta, mu'miniinta. Wuxuu ma mu'miniin bas waa muslimiin. Annagu muslimiin maanta waa nahay, laakiin maanta waxaan ku badbaadaynaa inaan noqono mu'miniin xaqa. Way kada sheikhu akhrinayay, ulaa'ika hum almu'miniina xaqan baa maanta. Maxaa weeye? Inaan Qur'aankan qabsanno, baranno, ku dhaqanno, Ilaahayna run u sheegno. Runtaan sheegayna waa maxay? Ilaahu niyadaas masaajidka waxaan u fadhinaa saacaddaas laga bilaabo aan toobadkeenna kulligeen, quluubteenna aan wanaagsanno, aan idhaan Ilaahayow run baan kuu sheegnay, naga aqbal dhaha kulligiin. Ilaahayow run baan kuu sheegnay, naga tooba aqbal. Ilaahayow run baan kuu sheegnay, naga toobad aqbal. Ilaahu toobada nagu soo jeedi. Ilaahu diintaada inaan qabsanno oo ku dhaqanno oon Qur'aanka haysanno oo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahayow inaan ku noolayno, Ilaahu nagu dil yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu nagu noolaysii. Ilaahay waa kuu toobad keenana, toobad aqbal. Ilaahu waa kuu toobad keenayna, toobad aqbal. Ilaahu Qur'aankana jeclaysii. Ilaahu maca saadiqiina naga dhig. Ilaahu kuwaad xafida naga dhig. Ilaahu diintaada noo sahal. Ilaahu diintaada noo sahal. Ilaahay muslimiinta maanta ducafaana xaggaada naga awood naga sii. Allahuma xafidna bilqur'aan, warfacna bilqur'aan, wacaafinaa bilqur'aan. Ilaahu Qur'aanka kor noogu qaad. Ilaahu Qur'aankana bar. Ilaahu Qur'aanka nagu daawee. Ilaahayow kuwa lunsan meel kastay joogaan soo hanuuni yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow kitaabkaada kor u dhig. Ilaahayow kitaabkaada kor noogu dhig. Waxaan warkayga ku soo xidhayaa xadiidka rasuulka calayhi salatu salam Cumar bin Khadaab uu warinayo, sheekada dheer uu leeyahay Ibnu Abi Baza naga soo tegey Maka. Soo Ibnu Abi Baza weyn Cumar oo u socda Maka ayuu waaligiisii Madiine ka yimid, dariiqiisa ka hor yimaadeen. Sir xayaa Maka uga timid? So Ibn Abi Bazaan uga imid. So yuu ahaa kaas? So waa mawla, addoon aan xoranayo. Warma ninka Quraysheed oo ahaa asalka ayaad uga timid? Wuxuu yidhi waa ninka kitaabka Ilaahay noogu badiya, faraa'idkana noogu badiya. Sadaqta buu yiri. Xadiidka warinayo rasuulkan ka maqlay, samictu weye, waa ka maqlay Cumar bin Khadaab baa warinaya, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin. Maanta xalkeena waa inaan kitaabka qabsanno wey. In Allaha Ilaahay yarfacu wuxuu kor ugu qaadaa hada alkitaabi kitaabkan aqwaaman kuwa qabsaday, waa Soomaaliya oo kaleeto wey, wayadacu biha aakhariin waa gaalo iyo yuhuud iyo wixii la mid ah. Wixii kitaabkan ka tagana ibshirow inaysan waxba ahayn, waxba ma aha. Waqtiga waa dhammaad soo ma? Ilahay waxaan ka rajaynay khaatimada Allah noo suubiyo, diinta Allah na baro, jalsadan iyo nadwadan mubaarak Allah nooga dhigo. Ahlu Qardho fursadaad haysataan cidda dad badan ma haysto. Maanta meesha ragga idin fadhiya waa culimmadii Soomaaliya, waa culamaa muslimiin baan odhan karaa. Kulligiin qaraabaa wada tihiin, kulligiin qaraabaa wada tihiin. Quluubta isku sifeeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasaan kusoo xoraya. Markii la weydiiyey rasuulka nabiga ku sal caawa waa jimce, ayu naas afdal? Marna uu leeyahay xadiidka Ibn Maaja warinayo, marna ayu naas yidhi kullu makhmuum alqalb saduuq lisaan. Saduuq lisaan waa naqaan baa la yidhi. Ee makhmuum alqalbi waa maxay? Kan qalbigiisa uu nadiifka yahay, bima macnaa xadiidku annaqiy attaqiy laa itma fiihi walaa baqyi walaa xasad. Maanta aan iscafinno. Haddaad sheikhu wuxuu ka sheekeeyey dad waaweyn oo Ilaahay u xafiday jirkooda, oo diinta ku xafiday, culamaa saalixiin. Nin ah baa la yidhi 100 jir baa tahay, welina xooggaadii waa nool yahay. Wuxuu idhi jirkayga markaan xasadka ka xafiday baa Ilaahay jiskeeda iga xafiday. Quluubta aan nadiif ka dhigno oo isjeclaanno. War Soomaaliya aan iscafinno oo reer hebel reer hebel waxaan baktiga ah oo ummadda la haray oo le waa reer hebel iyo reer hebel oo xunxun aan iska dhex saarno oo isjeclaanno. Ilaahu Soomaali iskaaga jeclaysii, Ilaahu Soomaali iskaaga jeclaysii. Aad baan u jeclaan lahaa inaan duceeyo, laakiin waqtigayga waa dhammaaday. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.